Hello, everyone. This is Fahan Organization's Halal Food Shelf. Our food shelf, we started with full. It was so full that you will see the pictures from before, and this is the after. As we all know, the government shutdown has a lot of effects. The food stamp is being shut down, so we are in need of food so we can serve our community. Whoever is in need, if you can donate, if you can even a can of food, everything is appreciated. You can contact us with any information. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan Fahan Organization Food Shelf. Food shelfkeeni, maasha Allah, wuu buuxay, zaa-id ayaan u buuxinay. Haddana waa kaasaa, maantay waa eber. Waxaan ku faraxsanahay inaan siinay ama aan kala qeyb qaadanay dad u baahan. Haddana saa ula socotaan, waa ogtiin governmentiga shutdownka jiro, food stampkii oo layiri lama soo deynayo bishaanito. Waxaan dareemayaa inay baahi badan soo bixi doonto communityga oo ay dadkii baahidii ay nagu soo fakan doonto. Marka insha Allah wixii aan awoodno aan ku donate gareyno, donation, sadaqo. Hadday koombooyin guriga ku yaalaan, hadday baasta ku taalo, whatever aad isticmaalayna, donation aad rabta inaad bixiso, soo bixi. Qof baa ka faa'iideysan doona insha Allah oo karsan doonaan. Marka aan wada isdiyaarino insha Allah. Government shutdown effect weyn ayuu noo yeeshay. Haddana waaba aragtaan, food stampki ayaa la xirayaa. Marka Fahan Organization Xalaal Food Shelf baahidiisi waa taasaa. Wixii caawin karo ama donation ama sadaqo, whatever aa ku awoodaan, kusoo biiriya insha Allah. Kheyr aan idin rajeynayna. Haddaa wax su-aal qabto ama aarto inaad nagala soo xiriirto, Aamina Muumin ayaa kala soo xiriiri kartaa insha Allah. Telefoonkaygana waa 619-808-4040. Thank you and have a great day.